Baryahan meelo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan soo booqannay oo ay ugu horeeyeen meelaha frontiga ah, hadday tahay gobolka Hiiraan iyo hadday tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda dagaal oo aad iyo aad u qaraar oo adag ka socda, yacni oo hadda meel fiicanna maraya. Inaan muxuu ahay maamulka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle wixii xoog iyo juhdi ay hayeen dagaalka ay geliyaan, isla markaana haddana ay u heleen fursad iyo haddana muxuu ahaay awood kale in ay dib u dhiskiina ay qayb ay meeshiisi ka socdo. Maalin dhaweed Beledweyneaan tagna, waa run airboor weyn oo Beledweyne ku yaallo, airboorkaas Beledweyne in fayskiisii labaad loo sii hormariyo oo laami laga dhigo ayaan ku soo wada ballannay, waana laga shaqayn doonaa haddii ala yidhaah. Intana airboor maba lahayna, inay ayadana airboor bilow ay yeelato ayadana muxuu ahay waa hawsheedii maanta u taagannahay oo dhagax dhigeeda aan kala soo qayb galo. Dowlad goboleedku iyadu ay mashruucan ka soo shaqaysay, soo qaban qaabisay, hirgelintiisana ay ayada muxuu ahay leedahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Aniga gaar ahaan markaan arko horumar meelba horumarayso dalka Soomaaliya ka mida, runtii aad iyo aad ayaan ugu farxaa. Marka waa bogaadinaa waana hambalyeynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa guud ahaan Hirshabeelle oo dhan meel kastoo ay joogaan, dadaalka ama haddii ay tahay xoreynta dalka iyo la dagaalanka khawaarijta iyo haddii ay tahay mashaariicda horumarinta ka shaqayntoodaba, wax aad iyo aad u weyn. Isbitaalka magaalada Cadalo dib loo soo nooleeyaan arkaynay, airboorkii oo maanta la dhagax dhigayaan arkaynaa. Magaalada magaalo sida loo sheegay taariikhi ah oo aad iyo aad muddo fog magaalooyinka Soomaalida kuwa ugu faca weyn ka mid ah waaye. Waa magaalo bee'adeeda iyo quruxdeeda iyo nidaamkeeda dalxiiska iyo deganaanshaha ku fiican. Horumarinta xeebaha ayaa iyaduna muhiimad kale ah oo aan madaxweynaha leeyahay iyadana diiradda hala saaro. Dowladda federaalka ana waa idinkala shaqaynaysaa haddii alla yidhaah in horumarinta xeebaha meel kastaba 3000 oo kilomitro xeebta Soomaaliya ah in laga wada faa'iidaysto, horumarna laga gaaro. Qaybta Hirshabeelle ay ku leedahayna in ayaduna sida hadda ay meelo badan oo kale Hirshabeelle horumarinta uga bilowday inay xeebahana dhankooda ay fiiriso. Caalamkuna maanta meelaha uu heelan yahay ka mid tahay shaqo abuurka dhallinyaradeena lagu jehin karo, dhaqaalaha dowlad goboleedka iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya intaba muxuu ahay lagu qaadi karo. Airboorkan wuxuu aad iyo aad u fududeyn doonaa khayraadkaas badda in maxaan ku irahdo loo helo gaadiid, maadaama waddadu hadda ay iska dhib badan tahay, aanay muxuu ahay weli diyaarsanayn. Wadda in la dhisana xoogaa waqti badan ay u baahan tahay. Airboorka ka fudud yahay, ka waqti dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa airboorkani inuu degmada Cadale iyo gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba iyo gobolka Shabeellada Dhexeba inuu dhaqaale ahaan albaabo cusub u furaan rajaynayna. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Hirshabeelle hambalyo. Shirkadda Docol ee barnaamijkan bilowdana iyagana waxaan leenahay hambalyo.